Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xogogaal oo xilligan oo kale idinka soo gaadha idaacadda Radio Hargeysa.
Fursad baad haysataa inta fayowdahay, fadhi guriga oo suuqa haw foofino, ka fogohow fagaare la wada fadhiyo. Fursad baad haysataa intaad fayowdahay, fadhi guriga oo suuqa haw foofino, ka fogahow fagaare la wada fadhiyo.
Barnaamijkeena Xogogaal dhegeystayaal, qodobadan idinku haya waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed, ayaa dadka beeraleyda ah waxa uga digay in ay ka fogaadaan meelaha laga buufinayo ayaxa, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey wasaaradda horumarinta beeraha Somalilandna ay fulinaysay howlgal ku saabsan buufinta ayaxa. Sidoo kale barnaamijkeena Xogaal dhegeystayaal waxaa ku maqli doontaan barasare Xasan Cawad Guuleed oo ka mid ah barayaasha dugsiyada boardingka ah ee Debelweyne iyo Dubur ayaa waxa uu sharaxayaa muhiimadda ay maadada Soomaaligu u leedahay barashada ardayda iyo sidoo kale guud ahaan dayarta. Sidoo kale waxaa ku maqli doontaan barnaamijkeena Xogogaal maamulaha dugsiyada Macaarif ee magaalada Hargeysa oo ka warramay xilligii la aasaasay dugsigaasi. Gabagabada barnaamijka Xogogaalna dhegeystayaal waxaan idinku haynaa.
Daymada xisoodka markaad luqunta dadabta, kulba laygu didaya oo layga daraya indhadeeraale.
Xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Xogogaal dhegeystayaal haddii aan soo qabto, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed, ayaa bulshada beeraleyda ah waxa uu soo jeediyey in ay ka fogaadaan meelaha laga buufinayo ayaxa, islamarkaasina ay ka digtoonaadaan howlgallada arrintaasi lagula dagaalamayo. Wariyahayaga Daa'uud Xuseen Xiirey ayaa xubintaasi noo haya.
Mahadsanid Xasan Maxamed Muuse. Xasan oo sida aad u sheegtay, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed, ayaa fariin wacyigelina u diray dadka beeraley xoola dhaqatada ah, islamarkaasina ugu baaqay inay ka fogaadaan goobaha ayax laga buufinayo. Howlgalkaasi oo ay ka qayb qaadanayaan diyaarado helikabtarisa iyo baabuur ay saaran yihiin mishiinada ayax lagu buufiyo. Howlgalkaasi oo ah cirka iyo dhulkaba ayaa waxa ay wasaaradda beeruhu ay waayada dambe aad ugu howlanayd sidii ay u xakamayn lahayd ayaxaasi halakeeyey dhul badan oo xoolo daaqeena iyo dalagii beeraha intaba. Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, ayaa waxa uu sheegay in ay socdaan howlgallo aad u ballaadhan, islamarkaasina diyaaradaha ayaxa buufinaya ay ku duulayaan joog hoose. Dadka beeraleydana looga baahan yahay inay sidaa ula socdaan oo ay ogaadaan inay yihiin diyaaradihii ayaxa buufinayey. Dadka beeraleyda waxaa lagu wacyigelinayaa oo loo sheegayaa in ay maalinba aagga la buufinayo ay ka durkiyaan xoolahooda, islamarkaasina beeraha la buufinayo marka la buufiyo, gaar ahaan kuwa dalagga iyo geedmidhoodka khudaarta, loo baahan yahay inaan la dhex gelin muddo 5 ilaa 6 maalmooda. Sida wasiirku sheegay, runtii suntan ayaxa lagu buufinaya ama dawadan ayaxa lagu buufinaya ma aha sun ee waa noola dili aan waxyeeladeedu badnayn oo ayaxa uun dilaysa oo loogu talagalay, balse Waxaa looga baahan yahay dadka beeraleydii in ay marba aagga la buufinayo ay la socdaan, islamarkaasina ay ka durkiyaan xoolahooda. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, waxa uu deegaanada Somaliland iyo bulshadaba ugu baaqay in cid kasta oo aragta ayaxaasi koronkorada inay la soo xidhiidhaan xarunta wasaaradda horumarinta beeraha ama isduwayaasha gobolada ee wasaaradda horumarinta beeraha si wax looga qabto oo qorshaha loogu daro, kadibna loo buufiyo. Sida aynu la socono, dhegaystayaal, 3dii bilood ee ugu dambeeyey waxaa halakeeyey dhulbeereedka iyo dhulka daaqeenkaaba ayax aad u tiro badan oo isugu jira ayax guurguuraya oo duulaya iyo mid koronkorro ah oo dhibaato weyn ku haya dalagii beeraha iyo daaqii xoolaha intaba. Wasaaradda horumarinta beeruhu 3dii bilood ee u dambeeyey guud ahaan shaqaalaha iyo khubarada wasaaradda beeruhu waxa ay ku howlanaayeen inay goobaha ayaxu ka dilaacay ay ka howlgalaan, iyagoo ku howlgelaya baabuur ay saaran yihiin qalabka lagu buufiya ayaxo. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo shalay u warramayey Radio Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadka beeraley xoola dhaqatadii ay la shaqeeyaan kooxaha ka socda wasaaradda horumarinta beeraha, isla markaasina meelaha oo ayaxu ku badan yahay iyo goobaha uu khatarta culus ku hayo ay u tilmaamaan oo ay gacan ku siiyaan howlwadeennada wasaaradda horumarinta beeraha. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeruhu waxa uu intaa ku daray in ilabiyoodyada laga daboolo sida baraagaha iyo ceelasha ayaxa la buufiyey si uuna u gelin ilabiyoodyadaasi oo ayna halkaasi waxyeella uga iman. Ha ka argagixina suntan ama dawadan lagu buufinaya ayaxa. Waa dawo loogu talagalay in ay ayaxa suuxiso oo ay disho, balse dadka iyo xoolaha midna dhibaato uma laha. Dhinaca kale, waxay howlgalladan lagu xakamanayo ayaxu ay maalintii shalay ahayd ka bilaabmeen gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada, halkaasi oo ay diyaaradaha helikabtariska iyo baabuurta kale ee qalabka ayaxu saaran yahayba ay ka howlgaleen degmooyinka hoos yimaada ee dhulbeereedka gobolkaasi Togdheer. Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud, ayaa sheegay in ayaxu dhibaato u geystay daaqii xoolaha iyo dalagii beeraha intaba, islamarkaasina ay wasaaradda horumarinta beeruhu ay soo gaadhsiisay lix gaadhi iyo koox howlwadeenna ah oo khubro ah oo fulinaya hawshaasi oo buufinaya. Haddaba aan idinku soo dhoweeyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo arrintaasi faahfaahinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi caalamiin. Siaad ogtihiin, waayadan waxaanu ku jirnaa howlgalkii buufinta ayaxa oo runtii laba qaybood aanu isticmaalno: diyaarado kuwa qumaatiga u kaca ee helicopterka iyo baabuur, labadaba aanu isticmaalnaa. Marka waxaan dadweynaha la socodsiinaynaa in dawada aan ku buufinayno ayaxu tahay ayax dile ay tahay ee aanay ahayn sun. Taana waxaa loo sameeyey si loo badbaadiyo dadka, xoolaha, deegaanka iyo shinnidaba. Waxaan dadweynaha laga codsanayaa inay ka fogaadaan meelaha ay gawaadhida iyo diyaaraduhu ay ka wadaan buufinta muxuu ahay ayaxu ay ka socoto, inay dadweynuhu ka fogaadaan. Waxaan dadweynaha shacabka reer Somaliland ka codsanaynaa in biyaha furan sida baraagadaha iyo ceelasha laga daboolo ama laga ilaaliyo ayaxa ayn sumaynay. Ayaxa aanu daba taagannahay aan la dagaalamayna waxa weeye koronkor yaryar si aynay noo baabi'in. Dadweynuhu ha u soo gudbiyaan wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland iyo ama iskuduwayaasha noo jooga gobolada dalka iyo saraakiisha noo joogta degmooyinka, oo degmo kasta ama tuulo kasta noo jooga sargaal ka socda wasaaradda horumarinta beeraha intii iminka uu ayaxu bilaabmayba. Marka cid walba oo shacabka reer Somaliland ee deegaanada waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda beer ahaan inay la xidhiidhaan gudiyaasha gobolada iyo saraakiisha beeraha ee degmooyinka jooga ama tuulooyinka jooga, iyadoo tuulo kasta iyo degmo kasta iyo gobol kastaba wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ay cid uga wakiila wasaaraddu ku leedahay, taasoo aan u sameynay markii aafadan ayaxu runtii inagu bilaabantay. Toosa uga socotaa gobolka Togdheer, magaalada Burco oo gaadiidka ay gaadheen, waxaana joogi doonaan muddo ilaa inta ay muxuu gobolka ka soo baxayaan, iyagoo usii gudbi doona gobolka Saraar. Saraar marka dhameeya iyagoo Sool u gudbi doona insha Allah, halkaasana ka gali doona. Waxaa iyaduna diyaaradaha oo runtii soo gebagabeeyey la dagaalanka ayaxay qaybta Hargeysa caasimadda, waxay iyaguna u gudbi doonaan dhowaan insha Allah weegan gudihiisa magaalada Burco oo ay fadhiisinkooga halkaa noqon doono, si ay runtii iyaguna uga howlgalaan deegaanada gobolka Togdheer ilaa Saraar. Markaa waxay ka dambeeya waxay usoo gudbi doonaan gobolada kale. Waan aada u xuseeyaa hay-adda FAO oo runtii ama ha noqoto gaadiidka ama ha noqoto dawada ama ha noqoto diyaaradaha Intaaba runtii naga caawisay iyo hay-adda USAID labadaba waan xusayaa, iyo hay-adaha runtii kale ee iyaguna ku jira gobolada dalka oo iyaguna kantaroolka koronkorta iyagu laftoodana runtii nala wada, iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad bay runtii ay u mahadsan yihiin. Ayaxu waa runtii waa dilaa weeyi. Wuxuu wax yeelayaa maaha beeraha oo keliya, wuxuu wax yeelayaa beeraha, wuxuu wax yeelayaa calafkii xoolaha oo isaguna wax yeelaya, geedka taagan oo dhan iyo cawsba wax uu yeelaya. Marka runtii waa aafo aad iyo aad adduunka uga qayliyo. Waxaan beesha caalamka iyadana runtii ka codsanaynaa in haddii lagu kaantaroori waayo ayaxa deegaanadan kala duwan ee Somaliland, haddii runtii lagu kaantaroori waayo ama lanala kaantaroori waayo, beesha caalamka u dhegan uglaan weydo, ayaxu dhibaatooyinka uu nagu hayo wuxuu u gudbi doonaa xeebta dheer ee ama Yaman ilaa India ayuu halkan ka gali doonaa. Marka waa inay beesha caalamka ogaato in base annagu haddaan nahay Somaliland halkan ay tahay halka ayaxu runtii lagu kaantaroori lahaa. Marka waa inay beesha caalamtuna saa waa inay noola socotaa. Haddii markaa uu halkan lagu kaantaroori waayo, wuxuu saameyn badan ku yeelan doonaa dhammaan adduunka oo dhan buu saameyn ku yeelanayaa. Waana shay aad iyo aad runtii u dhib badan, wax u baahan runtii inaanu caalamka o dhan aan isla kaashano. Waxaan runtii hadalkay kusoo koobayaa, aanu wada dadaalno, gacantan aan isqabsano. Waxaa jira oo kale iyaguna dad badan oo meel kastoo ay ku arkaanba runtii soo hadlaya oo wasaaradda la soo xidhiidhaya, oo xitaa shalay wasaaradda yimid oo halkaas noogu yimiday. Markaa runtii dadka saa usoo dadaalaya ee soo sheegaya ee annaga warkana soo gaarsiinaya ee ama messageka noo soo diraya ama social media nagala xidhiidhaya ama oo saxaafeedka qabanaya, cid kasta oo muxuu ahaayey arrinka ka hadlaysaba aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Annaguna waxaan mas-uuliyaddeeda qaadanaynaa inaan shacab garab joogsano oon mar walba hii horba la garab joogno, waayo mas-uuliyadda saaran baa ah inaanu shacabka u shaqayno, u dheganuulnaano, soo dhaweyno, dhibaatada haysatana aan la qaybtano.
Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshe. Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshe. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga. Masna weeye webigani midii dhexdiiso, waa madal barwaaqo duunyadu mushaaxde. Masna weeye webigani midii dhexdiiso, waa madal barwaaqo duunyada mushaaxde. Mootada la raaciyo tagsi lagu marqaama, miliq miliqda suuqyadu macna yeelan mayse. Mootada la raaciyo tagsi lagu marqaama, miliq miliqda suuqyadu macna yeelan mayse. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga.
Xubinta labaad iyo barnaamijkeena Xogogaal, dhegeystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa xubin taxane inoogu ahayd qaar ka mid ah barnaamijyadeena Xogogaal ee Radio Hargeysa. Barasare Xasan Cawad Guleed oo ka mid ah barayaasha dugsiyada boardingka ah ee Dabaylweyne iyo Dubuur oo ka tirsan gobolka Saaxil ayaa waxa uu sharaxayaa muhiimadda ay ardayda u leedahay barashada maadada Soomaaliga iyo sidoo kale guud ahaan dayarta. Waxaana waraysi la yeeshay waryahayaga Saleban Haybalambad.
Waxa weeye, afkeennu waa af hodana weeye, waxaanuu ka mid yahay afafka caalamka ugu qiimaha badan leh ayuu ka mid yahay. Nin Ruusha oo la odhan jiray Korji ayaa waxa uu sheegay oo uu yidhi: afkan Soomaaligu waan la qorine ama qoraalkiisa ayaan cidina aanay danayne, waa af hodana weeye. Wuxuu yidhi: annagu populationka iyagu waxaanu nahay 140 malyan baanu nahay, waxa keliyaanu leenahay 700 oo mahmaahood buu yidhi. Wuxuu yidhi marka Soomaalida la yidhaahdo ama dadka Soomaalidu luqadda ay ku hadlaan waa 18 milyan buu yidhi. Soomaalidu waxa ay leeyihiin buu yidhi 5,000 oo maahmaahood ayay leeyihiin buu yidhi. Laakiin waxa weeye, anigu aragtidaydii, marka anigoo bara ah oo af Soomaaliga dhiga, aniga aragtidaydii ardaydu wax badan oo ahmiyada ma siiyaan af Soomaaliga ama maansooyinkooda ama geeraarkooda ama haddii Alle ka dhigo suugaanta gebi ahaanba wax interest ah oo ay inta badan siiyaan ma jirto. Way jiraan shakhsiyo aad u jecel ina ay afkooda ay ka biyo dhigaan, laakiin inta badani interest ma siiyano. Waxay yidhaahdaan: war afka hooyo waabaan u dhashay, maxaan ka baranayaa? Haddaba da'yarta i dhegaysanaysa waxa aan ku goobaabinayaa in ay afkooda ururiyaan, suugaantooda inay ururiyaan, dhuuxarka ku jira inay dhuuxaan, waayo berrito waxa ay noqonayaan abwaan midhan iyo heesaa midhan iyo jilaa midhan oo afkeennii dhaqanka iyo hiddaha aynu u lahayn ee afkeennii hooyo in ay iyaguna kaalintii raggii hore ay ka baxeen dee soo buuxin lahaa, raggii hore ay ka baxeen dee soo buuxin lahaa.
Markaa xiisaddan aad dhigtee af Soomaaliga, iyagoo ardaydii fadhiya fasalkii ama galaaskii oo dhegaysanaya, haddana waxaad leedahay uma dhega nugla oo si fiican uma daneeyaan barashada afka hooye ama Soomaaliga iyo xarafraaciisa iyo sida u kala baxaan.
Haa, waxa weeye kalaaska marka aan ku jiro, war hebelmee baad odhanaysaa, markaase la leeyahay waa maqan yahayoo waayo maxaa markaas waxaa dhacday inay yidhaahdaan oo af Soomaaligu waa afkaanu ku hadalna maxaanu ka baranayna? Waxaanay garanaynin afku qiimaha uu leeyahay. Qaar baa iska habsaama oo yidhahda waa Af Soomaali. Marka waxa aan kula dardaarmaya aan leeyahay, waar afkaaga hooyo wax ka wanaagsani ma jiraan, inaad suugaantiisa ururiso, inaad suugaantiisa barato. Way jiraan arday kalaasyada kale iga timaada oo markaa war kalaaskaagii maxaad uga timi odhanaysaa, waxaanu xiisaynaa afka hooyo, maansadaada ayaanu anagu haddii waanu jecelnahay inaanu adigana berrito kuwii ku dhexli lahaa baanu nahay inaanu kaa faa'iidaysano oo haddii Alla ka dhigo aanu dhegaysanno. Markaa dabeedna waxaan leeyahay ardayda had iyo goor iyagoo aan siin priority-ga afkooda hooyo in ay u soo gondadegaan oo ay dhegaystaan oo ay ururiyaan oo maalinkan maanta ah ay haddii Alle ka dhigo ay ururiyaanoo dee afkooda hooyo waa af qaniya weeye, inay afkooda hooyo u soo jeestaan baa dhalinyarada kula dardaarmaya.
Marka la eego wakhtiga la taagan yahay, Xasan Caawad Guuleedow, barashada ardayda iyo fahanka ay ka qabaan xiisadda amase maadada luuqadda afka Soomaaliga iyo maasooyinka iyo geeraarka iyo gabayada iyo wakhtigii adigu aad baranayseen suugaanta, maxay kala duwan?
Waxay ku kala duwan yihiin, horta suugaantu marka hore waa u dhalasho weeye, waxa weeye waana la bartaa, waana u dhalasho, waa hibe Ilaahay gaara oo uu bixiyo, waana la bartaa. Oo anigu xisaabaad baan ku helay, minguris baan ku helay, inkasta oo abtigay haddii Alla ka dhigo uu gebyi jiray, haddana anigu xisaab baan isugu geeyey. Waxa weeye iminkaba way jiraan dhallinyaro badan oo ka mid ah ardayda aan wuxu dhigo oo heese aliftay oo gabay alifay oo aan doonayo inay noqdaan midho dhalka aan anigu soo saaray. Marka waxa weeye inta badan laakiin ma xaaleeyaan midhadh mooyaane. Midhadhkiina waxaa jiray qaar badan oo yaqaana baa jira, qaar badan oo gabya ayaa jira oo aan anigu qaaciidada fahamsiiyey sida loo gabyo, sida loo geeraaro, sida loo baraanburo, sida loo heeso. Markaa dabeedna waxa weeye waxaan anigu filayaa in ila raggu isku wada mid noqon maaye in badan Oo gabayaaya maansadhaadhi ah inaan soo saaraa baan ku rajo weyna, insha Allah tacaala.
Aad baad umahadsantahay. Kaasi dhegeystayaal waxa waa Xasan Cawad ee Guuleed oo bara ka ah markaasi dugsiyada Debelweyne iyo Dubur ee gobolka Saaxil, isla markaana ayna ka warramayey ee godka maansada, geeraarka, gabayga iyo buraanburka, isla markaana hogodsaalinayey kaalinta ay xiisadda amase maadada luuqadda afka Soomaaliga ka jirto barashada da'yarta iyo sidii ay u danayn lahaayeen. Isla markaana waxa uu doonaya uu ku hanwen yahay inuu soo saaro jiil fara badan oo iyagu daneeya afkooga hooyo iyo weliba sida u noqon lahaayeen gabaya ama maasanyahan wax badan ku soo kordhiya dalkooga hooyo. Barnaamijyada dambe ayaanu ka sii amba qaadi doonnaa taxano kale oo ku saabsan markaasi af Soomaaliga.
Abaar iyo Awdal baan ku jiraa, amba noomadiyo manaan kulne. Abaar iyo Awdal baan ku jiraa, amba noomadiyo manaan kulne.
Ama kaagiyaya argagaxa boowa macaanoy, ii sheeg maxaa ku daran aboowa macaanowe.
Wanaqaysanahe ku away abbaaya macaaney hooy.
Ii sheeg maxaa ku daran aboowa macaanowe.
Afalaad aqoontu miya?
Maya, maya.
Maahe, afalaad aqoontu miya?
Maya, maya, maahe, waa intuu qofka ee bakashaa ayaynala tahay annaga, waa intuu qofka ee bakashaa ayaynala tahay annaga, ma og tahay dib looma abuura dadke.
Ma og tahay aqoonta amaah laysuma siiye?
Ma og tahay aqoonta abaal laysuma saarte.
Ma og tahay aqoonta amaah laysuma siiye?
Ma og tahay aqoonta amaah laysuma saarte.
Ma og tahay aqoonta miyaa la iibsan karaa?
Maya, maya.
Ma og tahay aqoonta miyaa la soo ergisaa?
Maya, maya, maahe, waa intuu qofka ee bakashaa ayaynala tahay annaga, waa intuu qofka ee bakashaa ayaynala tahay annaga, ma og tahay dib looma abuura dadke. Adduunyada waanu ka odanahay, anagaana halkay ku aadan tahay. Adduunyada waanu ka odanahay, anagaana halkay ku aadan tahay. Waan adkaysanahay kuwaaway aboowa macaanoy.
Ii sheeg maxaa ku daran abbaaya macaane.
Waan adkaysanahay kuwaaway aboowa macaanoy.
Ii sheeg maxaa ku daran abbaaya macaane.
Afqalaad aqoontu miya?
Maya, maya.
Maahe, afqalaad aqoontu miya?
Maya, maya, maahe, waa intuu qofka eebba gashaa ayay nala tahay annage, waa intuu qofka eebba gashaa ayay nala tahay annage, ma og tahay dib looma abuura dadkii.
Ma og tahay aqoonta amaah laysuma siiye?
Ma og tahay aqoonta abaal laysuma saartay?
Ma og tahay aqoonta amaah laysuma siiye?
Ma og tahay aqoonta abaal laysuma saartay?
Ma og tahay aqoonta miyaa la iibsan karaa?
Maya, maya.
Ma og tahay aqoonta miyaa la soo ergisaa?
Maya, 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 waa intuu qofka
Ayay nala tahay annage, waa intuu qofka ee bakashaa ayay nala tahay annage, ma og tahay dib looma abuura dadke.
Aggan horow maaraan arkayaa ilays carayo iftiiminayo. Asaagan horow maaraan arkayaa ilays carayo iftiiminayo.
Ama kaagiyaya argagaxangowa macaanoy ishaag maxaa kuu daran abowa macaanowhe.
Awana faysanaye aw abaya macaaneyhoy.
Ishaag maxaa kuu daran abowa macaanowhe.
Afqalaad aqoontu miya?
Maya, maya.
Maahe afqalaad aqoontu miya?
Maya, maya, maahe waa intuu qofka ee bagashaa ayaynaa tahay annage, waa intuu qofka ee bagashaa ayaynaa tahay annage, ma og tahay siblow ma abuura dadke.
Ma og tahay aqoonta amaah laysuma siiye?
Ma og tahay aqoonta abaar laysuma saarte.
Ma og tahay aqoonta amaah laysuma siiye?
Ma og tahay aqoonta abaar laysuma saarte.
Ma og tahay aqoonta miyaa la iibsan karaa?
Maya, maya.
Ma og tahay aqoonta miyaa soo ergisaa?
Maya, maya, maahe waa intuu qofka ee bagashaa ayaynaa tahay annage, waa intuu qofka ee bagashaa ayaynaa tahay annage, ma og tahay sidoo ma abuura dadke.
Haddii aan hore ugu sii socdo xubnaha kala gedisan ee aan idinku hayno barnaamijka Xogogaal, waxaynu ku soo qaadan doonnaa Axmed Yuusuf oo ah maamulaha guud ee dugsiyada Macaarif ayaa waxa uu ka warbixiyey xilliyadii la asaasay dugsigaasi, isagoo sidoo kalena sheegay inay sanadkan ardayda wax ka barata dugsigaasi ay u fadhiisteen imtixaanka sare ee shahaadiga oo ah wakhtigii ugu horreeyey ee ay ardaydaasi qayb noqdaan ardayda imtixaanka shahaadiga la fadhiista ardayda kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Saleebaan Haybalaambad ayuu u warramay.
Dugsigan Macaarif waa dugsi soo jireena oo la asaasay laga soo bilaabo ilaa 2005-tii ilaa maanta, waa ugu yaraan 15 sannadood buu jiraa. Waa dugsiyada ugu waaweyn ee private-ka ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Dugsigani tirada ka baxday lama soo koobi karo, oo laga soo bilaabo ilaa 2005 ilaa 2020 waxaa ka baxaya laba qaybood oo kala duwan, qeybta Ingiriisida iyo qeybta Carabiga. Beriga hore waxaa lagu aasay qeyb Carabiya, markii dambe qeyb Ingiriisiya iyo qeyb Carabi uu leeyahay. Waa qeyb maxada iyo qeyb Ingiriisi ku baxda, mediumka Ingiriisi ku baxda iyo qeyb Carabi ku baxda. Waa laba section. Markaa sectionka qeybta Carabidu wuxuu ka kooban yahay fasalka koowaad ilaa fasalka saddexaad buu ku dhamaystiraa, halka qeybta sectionka Ingiriisidu ama qeybta Ingiriisidu ka kooban tahay fasalka koowaad ilaa iyo fasalka afraad. Waana sanadkii koowaad ee dugsigu yeesho ama imtixaanka lala galo shahaadiga ee Jamhuuriyadda Somaliland kuna qalanjibiyaan 4 sannadood. Ardayda sanadkan ka baxday waa laba qeybood. Waa qeyb hablaah oo dugsiga qeybta habluhu ku yaalo, qeybta Maxamed Mooge, iyo qeybta inamada ku taala Jigjigayar. Qeybta hablaha waxaa ka baxay 78 arday baa form four sanadkan fadhiistay, halka qeybta inamaduna ay fadhiisteen 76 arday. Marka labadooda la isku geeyo 200 wax yar baa ka dhiman. Dugsigu wuxuu ka mid yahay dugsiyada aqoonta iyo tayada iyo akhlaaqiyaadka iyo weli xagga cilmiga lagu soo hurto. Waa la yaqaanaa, dugsigu muddo badan buu soo shaqaynayey, dad badan baa ka baxay oo dhakhaatiir leh oo madax leh oo shaqaale kala duwan leh oo caana oo jira. Dugsigu wuxuu ka mid yahay dugsiyada ugu waaweyn uguna caansan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa.
Waayi Axmed, waxaad sheegtay dugsigu inay tahay markii ugu horreysay ee fasalada afraad imtixaanka shahaadiga la qaadanayaan ardayda dugsiyada sare ee ka baxaya ee Somaliland. Dugsigan ee Macaarif asaaskiisii waa sheegtay, bal hadda waxa aad ka warantaa tirada macalimiinta ka howlgasha iyo guud ahaan waxbarashada aad ku dhigtaan inay la jaan qaado manhajka Jamhuuriyadda Somaliland.
Manhajkan qaadanaa aan ku dhignaa waa manhajka Jamhuuriyadda Somaliland. Macalimiinta ka dhigtaa waa macalimiin taya leh oo tababaran weliba oo ah educationist oo specialist weliba ah. Waxaa kaloo intaa dheernahay, waxaa jira macalimiinta luuqadda dhigta oo ah macalimiin aan Kenya ka keenno oon weliba iskuullada kaga duwannahay, oo weliba aan aada iyo aad jeclaan lahaa in qaarkood hadday maanta joogaan laba la wareysto. Weliba dugsigu wuxuu dheeryahay iskuullada kale, waa dugsi xagga sayniska ka dhammaystiran.
Lab sayniska, lab combyuutarka, labka languageska, weli luuqadda Ingiriisida iyo Carabida iyo Faransiiska weliba. Intaa waxaa kaloo u dheer, dugsigu wuxuu soo maro ka mid yahay dugsiyada sida gaarka ah lagu tababaro macalimiinta lagu tarengareeyo, oo wuxuu lahaan jiray qayb diblooma ah oo muddo dheer soo shaqaynaysay oo macalimiinta lagu tarengareynayay, oo weliba macalimiintaasi badankooda imika ka howlgalaan dugsiyada Jamhuuriyadda Somaliland, dugsiyada sare.
Axmed, waxaad sheegtay in macalimiinta wax dhigta inay yihiin macalimiin khibrad leh oo waayo aragnimo leh oo ardayda wax fahansiinaya. Waxaa maanta fursad idin ahaa in markii koowaad ardaydu ay la qaataan fasalada afraad ee imtixaanka shahaadiga ay la galaan. Ardayda sanadkan idinka baxaysa iyaga intii aanay imtixaan gelin iyo imikaba maxaad u rajaynaysaan?
Insha Allah waxaan aada ugu kalsoonahay ardayda imika imtixaan gashay, qalinjabisay sanadkan. Horta waxaan u diray hambalyaan u dirayaa iyagii, waalidiintoodii, macalimiintoodii iyo maamulkoodaba. Ardayda waxaan 100% ku rajo weynaa insha Allahu inay guuleysan doonaan, kaalmaha sare insha Allah soo geli doonaan, lana arki doono iskuulka tayadiisa iyo tacliintiisa iyo weliba waxyaabaha dheeryahay dugsiyada kale. Waxaan ku dadaalnaa akhlaaqda ardayga iyo tacliinta ardayga iyo weliba inaan wixiisoo dhan u habayno, hadday noqoto xagga sayniska oo practicalkiya, hadday noqoto lab computerka oo weliba ah qaybtii ICT-ga, iyo hadday noqoto qaybtii language. Intaba waxaan ku waxyaabahan dugsiyada gaarkaa dheernahay ee weliba bareefadadaan dheerna weeyaan. Marka waxaan rajeynayaa 100% insha Allah inay guuleystaan biidni Illahi tacaala. Hambaliyo hambalyaanaan leeyahay insha Allahu tacaala. Fariintaan u diraya waxa weeyaan dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland maanta ka qalinjabisay 2020-ka, insha Allah Ilahay waxaan uga rajeynaya Ilahay imtixaanka ku guuleeyo. Hawshaasina waxaan leeyahay iyaga, waalidiintii iyo macalimiintiiba, Ilaahay hadiga jasaa siiyo.
Waad mahadsantahay kaasi. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa maamulaha guud ee dugsiyada Macaarif Schools ee magaalada Hargeysa, Axmed Yuusuf Maxamed, oo aanu ku booqnay markaasi xafiiskiisa.
Waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Xogogaal. Waxaan idinku dhaafaynaa heesta kudhigeedu yahay Indhadereley, waa codkii Xuseen Yuusuf Tarabi. Intaynu barnaamijka dhigiisa ku kulmi doonno, waa diyaarintii iyo soo jeedintii anigu Xasan Maxamed Muuse.
Ilkaha weg daruurtii, ciridkaaga dogolka mawluhu ku daahiyo. Dibnaha duxusa moode marmar dib uga faydiyo sanqaruurka soo digay indhadeeraale. Ilkaha weg daruurtii, ciridkaaga dogolka mawluhu ku daahiyo. Dibnaha duxusa moode marmar dib uga faydiyo sanqaruurka soo degay indhadeeraale. Daymada xisoodka markaad luqunta dadabta kulba laygoo dedaya oo layga daraya indhadeeraale. Daymada xisoodka markaad luqunta dadabta kulba laygoo dedaya oo layga daraya indhadeeraale. Dumar ugu filrooney dayaxsan iyo tobanay dahab lagu mesaaley dadatee 17 uga loogu darayey indhadeeraale. Dumar ugu filrooney Dayaxsan iyo tobanay dahab lagu mesaaley dadatee 7 toban ugan loogu daraye indhadeeraale. Dibtimaha u dhacay dilimaha dhabarkiyo garbahoo dhandaahiyo. Sida dixida xaata dayruwaqadaadkiyo sunnayaasha dooda indhadeeraaley. Dibtimaha u dhacay dilimaha dhabarkiyo garbahoo dhandaahiyo. Sida dixida xaata dayruwaqadaadkiyo sunnayaasha dooda indhadeeraaley. Daymada xishoodka markaad luqunta dadabta kulba laygo dedaya oo layga daraya indhadeeraale. Daymada xishoodka markaad luqunta dadabta kulba laygo dedaya oo layga daraya indhadeeraale. Dumar ugu filrooney dayaxsan iyo tobanay dahab lagu mesaaley dadatee 7 toban ugan loogu daraye indhadeeraale. Dumar ugu filrooney dayaxsan iyo tobanay dahab lagu mesaaley dadatee 7 toban ugan loogu daraye indhadeeraale. Markaad socodka damacdee degaanida tallaabada miisaanka lagu daray. Laafyaha la daawado dadku waxay idhaahdaan may daarin ciide indhadeeraale. Markaad socodka damacdee degaanida tallaabada miisaanka lagu daray. Laafyaha la daawado dadku waxay idhaahdaan may daarin ciide indhadeeraale.
Soodka markaad luquntaa dadabta kulba laygu didaya oo layga daraya indhadeeraaley. Daymada xisoodka markaad luquntaa dadabta kulba laygu didaya oo layga daraya indhadeeraaley. Dumar ugu filrooney dayaxsan iyo tobanay dahab lagu mesaale dadatii toddoba ugan loogu darayey indhadeeraale. Dumar ugu filrooney dayaxsan iyo tobanay dahab lagu mesaale dadatii toddoba ugan loogu darayey indhadeeraale.